Warqadda ii sheego.
Inaadeer sug. 6 bilood. Inaadeer sug.
Warqadda ii sheeg, see u qoreen?
Anaa kuu sheegaya inaadeer 6 bilood ay sugayeen inuu Xasan u yimaado.
Soo koob meel kale ka soo wareeginaya.
Inaadeer u kaadi deentee, maxaad la degdegaysaa?
Maya, waxaan diidanahay sharaxaadan faraha badan leh, sidee u qoreen warqad?
Inaadeer No, no, waa laguu sharaxayaa dee.
Waqooyi Bari iyo Qaramada Midoobay isma gaadhaan, beenta ka daaya dadka.
Dee way isgaaraan, ay dhegaysa. Inaadeer way isgaaraan.
Isu gaarayaan dee.
Anaa kuu sheegaya inaadeer inay isgaaraan. Waxaan kuu sheegay wuu la joogay ninkan hadda ay ka dacwoonayaan, asbuuc ka hor oo la joogay ee u tageen. Ee dhibka meesha yaalaa wuxuu yahay, niyow, wiilkan the sand the Somaliland, inaadeer dhibaatada taala meesha waxay tahay, Xasan Sheekh markay raggan ay u tageen ay yidhaahdeen annaga dee maamul baa nahay, Xasanaana soo dhisay mashruucyadeeni aan u baahannahay. Inaadeer qofkaas mid naga geli dee, mid naga gal. Inaadeer qofka gorgorka u saara mid naga geli, eeg mid naga gal dee. Inaadeer markuu Xasan reerkii dee mataqaanaa xoolahoodii loo soo rabay, waxay socdaa la yidhi maamul baatiin, waa la aqoonsan yahay. Wixii waraaqadihii ay ula tageen ninkan masuurkiisaan haynaayo, wiig asbuuc ka hor ay ula tageen ninkii. Markay ula tageen ninkii wuxuu yidhi, dhegaysta, aniga horta wax information oo idinka inaad jirtaanba nalooma sheegin, weliba waxaad ku jirtaan maxaa la yidhahdaa, ii sheegan dispute area, so ma idi aqoonsan mashruucna idinma siin. Taasaa keentay raggan inaad de waa loo sheegay, waxaa la yidhi maamul baa tihiin, Xasanaana beentaan u sheegay. Waxba kusoo Ma fahantay?
Sax sax, waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay. Waxay is yidhaahdeen maadaama maamul aad tihiin, qoondooyinkiini wixiini adduunka ka doontaa. Sax.
Exactly.
Waan ku fahmay inaadeer, thank you very much.
Maya, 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 wax yar inaadeer.
Dhulkaadi dee inta horta sug hadalka anaga weydiiyey. Horta yara sug.
Maya, adigaa wadi laakiin
War aan is dhegaysana dee inaadeer, maxaa qaldan?
Inaadeer la hadal ninkan.
Dee hadalkana siya dee hal mar mud
Timeka anaga ku socda.
Hadda wiilkan asaa hadlaya dee, mute-ka ka galde, uga bax inaadeer, markuu soo dhiga qaado.
Inaadeer Wareer ka geli maya, khalad baa sheegta dhaluduga inaadeer.
Maxaa qaldan?
Khaladka shir wuxuu yahay sharci uma lahan maamul goboleed inuu la hadlo arrimaha dibadda. Qodob ka siinaya.
Maya, way fahantay.
Maya, maya. Arrimo dibadeed lagama hadlaayo, mashruucyada Soomaaliya la siiyaa laga hadlaaya inaadeer, wax misfahmaynaa.
Xaggee taa marka? Qaramada waa Qaramada waa xaggee
Anaa kuu fahmay, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Dacwadda yaa loo gudbi ukaadi?
May, dacwadi ma jirto, adaa ku soo qoray waxa.
Beesha caalamka.
Adaa kusoo qoray ba.
Inaadeer beesha caalamka loo gudbiyey.
Wara dhegeysa codkan, codka wasiirka dhegeysa.
May qolka Iminka qolka yaa iska leh? Ninkan hadlaya soo maaha? Sidee warqadda adigu kusoo qoray?
War maqashaan?
Wani codka dhegeysanaya.
War mani maqlaa?
Dhegeysanaya Codkan ku sheegay dacwada.
Maya, horta isfahano, anigu inantaa waan fahmay.
War raggan may maqlaan?
Qoran tahay inantaa dhulka udiga ugu qoran tahay ayaan fahmay, waa sax. Waxa weeye maamulku markuu Soomaaliya ka tirsan yahay qoondooyin buu leeyahay, qoondooyinkiisa raadsada ma jirtaan baa layidhi. Marka jiritaankoodii bay caddeeyeen, codsi bay direen, wax la aqbali karo weeye, waa sax weeye dee.
Codsiyaa loo diray marka, codsiyaa loo diray.
Dee waxa weeye codsi ay ku sheegeen jiritaankooda ka tirsan yihiin federaalka.
Dee beesha caalamka war may maqashaan horta?
Dhaludiga mudgal ina waa hadashay dee.
Haye, haddaa ay maqashaan may inaadeer inaan li maqlin malina, sorry, ku socdo.
Wareedhe. Ina adeer, xaggee loo diray codsiga? Wiilkaan la hadlay.
Beesha caalamka.
Inaadeer waxaan ku anigu warkan ma hayo, inantan waa tan imika noo sharaxaysaa.
Inaadeer anaa idiin sheegaya dee, anaa kuu sheegaya, iga dhegeyso.
Yaa la hadlaynaa marka?
Warniyo horta beesha caalamka sooma bixiso, dhegeyso, beesha caalamka bixiso mashruucyada wadanka lagu maamulo.
Codsiga xaggee loo diray?
Xamarayna fadhidaa, Xalanlay fadhidaa, beesha caalamkay ka doonteen inaadeer oo Soomaali dhan siiso mashruucyada, ma fahanti?
Beesha Waa yahay, beesha caalamka inay wax ka doontaan maamul goboleed xaq ma u leeyihiin?
Yes, waa u leeyihiin, absolutely, because ayagaa bixiya mashruucyada inaadeer.
Uma lahan dee, uma lahan dee, naadir, uma lahan dee, naadir, uma lahan dee, naadir.
Yes, waa u leeyihiin.
Uma lahan, uma lahan.
Soomaali dhanay u leeyihiin inay la kulmaan ay la kulmaan.
Uma lahan, way mudgaana ku sheegay.
No.
Anaa ku sheegay
Oo James Swan muxuu la kulmayaa Puntland?
Beesha caalamka waxaa la hadli karaa.
James Swan Puntland oo la kulmaa, Somaliland oo la kulmaa.
Way mudgal marka.
Daaroodka dhegeyso.
Warniyo horta James Swan ninka la yidhaahdo.
Aniga hal minute aniga hal minute siiya.
Dowladda federaalku aqoonsan tahay, aqoonsan tahay keliya baa beesha caalamku la hadli kartaa.
Aniga hal minute siinaadeer. Hal minute ku socday markii inaadeer waxa weeye horta dhegeysta.
Wareedhe, waxbaa ku socon kaadin. Waxbaa ku socon kaadin.
Dowladda federaalku ma aqoonsana meesha tane.
Ii kaad inaad ii kaad.
See ula hadashaa beesha caalamka?
Wareedhe. Gabadha dhaladuga dood way kaa jabantay inaadeer.
Inaadeer James Swan horta mataqaanaa ninka la yidhaahdo?
Horta wadna si horta hadal si horta adiga inaadeer.
James Swan Soomaali dhan ula kulmaa dee, Puntland ula kulmaa, Somaliland ula kulmaa, Soomaali dhan ula kulmaa James Swan.
Dee gabadha horta Gabadha muudna.
Maxaa kaa qaldan? Haye, waaye, ku soco bal.
Inaa waa mudgal.
Dee kuwa dowladda federaalka aqoonsan sababta ula kulmayaan waa taa.
Inaad dhegeyso fiiri. Maya, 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 taas maan qadilasho.
Yaa aqoonsan?
Warqadda waxaa ku yaala inaadeer codsigu wuxuu ku socdaa United Nation ku socdaa. Wasiirku asagaa le afkiisa kale United Nationkaan u dirsana codsiga cabashada ka gudbin. Wasiirkaan baan ka dacwoonayna, waxaan ka dacwoonaynaa ninkan wakiilka u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya. Waxaana la hadlaynaa oo dacwadeeda u diranay Qaramada Midoobay.
Yaa laga dacwoonayaa marka? Soo ma ahan dowladdii?
Ayaga waa runtiis, waa runtiis.
Horta dhadiga mudgal.
Ah, waa runta.
Horta mudgal.
Ah.
Wakiilkaa laga dacwoonaya marka inaad dhegeyso, dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay.
Maamul goboleed dastuurku ma ogola inuu inta dowladda ka boodo uu Qaramada Midoobay iyo caalamka uu mucaamil la galo. Maamulku waa diidaya, waa diidaya, dastuurkaa diidaya inaad. Saa darteed Firdhiye inuu inta dowladda federaal ka boodo uu Qaramada United Nationka uu la hadlo, uu codsi cabasho u dirsado, xaq uma lahan. Maamulka aqoonsaday ee dowladda federaalka wuu u cabanayaa, dowladda federaalka iyadaa gudbinaysa, iyadaa iyadoo cabashada gudbinaysa.
Daaroodii, su'aal
Ma sharci baan ku hadalna, ma sharci ku hadalna anagu?
Dee haddayba inkirtayna ka waran? Dowladdii federaalka haddayba inkirtayba ka waran?
Daaroodii, su'aal ma weydiin karaa? Su'aal ma weydiin karaa?
Dhibaato kale maayo.
Dowladda federaalku nama inkiri ma leeyahay
Su'aal ma weydiin karaa?
Dee Xasan waa inkiray, muudku ka gala, toos buu dafirinaya marka waraaqda taasaa keentay.
Daaroodii, su'aal ma weydiin karaa? Su'aal ma weydiin karaa?
Xasan haddii lala hadli karo, Qaramada Midoobay lamaba aadeen, soo maa?
Maya.
Daaroodii, su'aal ma weydiin karaa? Su'aal ma weydiin karaa?
Dee Sidaa hadday tahay qaar dilan show oo maamulku iyo maamul la aqoonsanayn, deena dad iska cabanayo, iska
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Inaadan
May, waa saxsan tahay Daaroodiyo, you're right, you're right.
tuugsanayo kale.
By the way, raali iga noqo inaadan, waa iga saxsanayd, isku soco.
Daaroodii, su'aal ma weydiin karaa? Daaroodii, su'aal ma weydiin karaa?
Soo dhow.
Maadaama aad dhahday sida saxda waxay tahay maamul goboleed inuuna la hadli karin Qaramada Midoobay, dacwana aan u dhiibin karin oona la kulmi karin, maadaama aad tiri oo sidaas sida saxda ay tahay, maxaan u aragnaa Qaramada Midoobay ama World Bank ama IMF ta? Yani kole nin wax barto waa tahay, World Bank dadka ugu mas-uulka eh oo maanta Qaramada Midoobay oo Muqdisho fadhiyo waxay ula kulmaan maamul goboleedyada iyagoo weliba shaksi shaksi ah. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa madaxweynaha Hirshabeelle oo World Bankiga la fadhiyo, wax kale iska daaya xitaa qoladan hadda oo isha Soomaalidan galbeedka oo rabaan inay dal yani goorigoosadka, xitaa World Bankiga hadda wuxuu dhisayaa wadooyin waaweyn iyo horumaro waaweyn, mashruucyo ka wada. Hadda wadada ugu weyn oo Looyacadda ilaa kasoo bilaabanaysa Boorama imaanaysa waxaa dhisaya World Bankiga dhisaya, ma fahamtay? World Bankiga marka adduunka dhan buu yani Soomaaliya waxaa waaye mashruucyada dhan oo u qeybiyo. Maxay marka yani maamul goboleed kasta uu la kulmaa? Yani haddii federaalka wax dhan federaalka ka mas-uul yihiin, World Bankiga waaye ula kulmaya maamul goboleedyada? Marka su-aashaas iga jawaab.
Aan ku sheego, waayo, aan ku sheego, Somaliland maamul goboleed bay ka duwan tahay. World Bank wax kasta oo siinayo Soomaaliya, Somaliland gaar baa loo siiyaa, Puntlandna gaar baa loo siin jiray. Xilligii Cabdiweli Cali Gaas baa dowladda federaalka lagu wareejiyey, haddana waa laga soo wareejiyey oo Puntland waxay
Gaar baa loo siiyaa. Waa anaa hubaba Hirshabelle gaar baa loo siiyaa. Sababta markaa sababta
Horta ikaad inaad ikaad hortaan ku dhameeyay dee, inaad hortaan ku dhameeyo kaadi looma siiya, dowladda federaalka qaybisa. Haddeer sanadka hadda aan ku jirno gudihiisa, dowladda soo mudga inaad xilliga aan ku jirno dowladda, sanadka hadda aan ku jirno, dowladda federaalka waxay qaybisay lacag deeqaha. Hirshabelle kuma jirin warqadda, Somaliland gaar baa loo siiyey. Maxaa naga indhaha nooga laabaysaa? Ta kale waxaa tiri Hirshabelle wuxuu la kulmaa safiiro la kulmaa. Dee inaad anigoo TikTokeraba Xasan Sheekh Maxamuud baa la kulmi karaa, Trump baa la kulmi karaa, cidsaa la kulmi karaa. Kulanku waxba kuma xirna. Anigu waxaan ogaan hadda ninkaan hadda meesha ka muuqda Firdhiye ah inuu usbuuc Horta mudig inaa horta mudig galdee, inaa mudigana horta mudig inaadeer qofku qof ruu la kulmi karaa.
Been baa sheegaysaa markaas been baa sheegaysaa markaas.
Ninka hadda Shamuuri la yidhaahdo muddo ninkan Firdhiye muddo marti u ahaa Shamuuri. Marka ma waxaa leenahay Shamuuri waa la aqoonsiy? Qofka qof ruu la kulmi karaa inaadeer.
Shamuuriya waay.
Tiktokerku.
War Daaroodii oo qofka maanta aan la murmaayo ma adigu ahaa? Raali noqo, qof kale moodaya inaan la murmaaye, subxaan Allah.
Shamuuriya waay, Shamuuriya waay, acuudu billaahi.
Shamuuri ma taqaan miya?
War Daaroodiyo niyow, Daaroodi xushow, war Daaroodi.
Ina adeer qofku qofku ruu la kulmi karaa.
Oo maamulka Cusbaa oo dhiig oo maro dhiiga lagu furtay ma aad Shamuuri u bixisay?
Maadigaa dhiig kaaga daatay, miskiin miskiin ku dhala, maadigaa dhiig kaaga daatay, anuu dhiig iga daatay, anuu dhiig kaaga daatay.
Dhulbaatii wax dili jira ah ninkaa baa dishaa. Daaroodi intee joogtaa horta?
No.
Ninkan Nise la dhaho, Daaroodiyow, waagi Laascaano la duqeynayo ma xasuusataa? Ninkan Nise la dhaho waagi Laascaano la duqeynayo Somaliland uu taageeri jiray.
Dhegeyso.
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahaatii fara fudud baa Garow way kugu imaan karaan, maa joogtid niyow, ummadda baa faraha ka qaadi.
Niyo Nisa ninkan reer Somaliland uu niikin jiray waagi, waa xasuustaa. Niyo.
Weligay ma taageer.